Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, shaqaalaha intaa golaha fadhida, dhammaantiin waan salaamaynaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaynu maanta ka hadlaynaa qodobka toddobaad ee deegaanka ayaynu ka hadlaynaa. Aad baa looga hadlay oo xildhibaanadii iga horreeyeyba ee aad u hadal dhameeyeenba. Waxaan ku darayaa, deegaanku maanta waxa weeyaan, deegaanku waa ballaadhan yahay, bad buu leeyahay, beri buu leeyahay, haw buu leeyahay. Waxaan ku talinayaa sidaa xildhibaan Caydiid uu yidhi, dadkii maanta waxa weeyaan magaalooyinka joogay mooyaane, dadkii miyiga inoo joogay ama beera dhex joogo ama xoolaha dhex joogo aad bay u liitaan. Baktigaa maanta ayaa u xalaala, biyo ma hayaan, waxa weeyaan baad ma hayaan, xoolo wax la siista ama la iibsado ama la manaafacadsado ma hayaan, way iska taagtaagan yihiin. Waxaan ku raacsanahay sidaa Caydiid baan ku raacsanahay, horta lagu baraarugsanaado. To aan weligeedina soo marin baa maanta ayaa jirta, sixir bararkii oo habeen habeen aan ku darin, abaartii oo habeen habeen ku darin. Waxaad aragtaa dabeel dhacaysa maanta, weligeed dabeel ay kaa dhacdo waynaan. Waxa weeyaan deegaankana waxyaalo badan baa inooga iman jiray. Inagu magaaladu waa caydhe, miyigay wax walba inooga imanaya, qudraddaa ka imanaysa, hilibkaa ka imanaya, caanaha ka imanaya, dhuxushaa ka imanaya, biyaha ka imanaya. Deetana waxaa inoo keenaan iyagu un baynu inaguna wax ku ahayn. Waxa weeyaan Somaliland waxaan ku talinayaa meel kastoo ay joogto, siiba dadka dibadaha jooga, miyiga jooga ama beera jooga ama joogo, horta waxa weeyaan allabari intii ni isku dhowiba allabari gaara, sidan ahaan mayse way isbedeliye, allabarya oo caloosha furo oo waxa weeyaan intii isku dhowiba horta ha allabaridaan ku talinaya. Waxa weeyaan xukuumadduna ma dadaal yaraa, wasaaraddu ma dadaal yaraa. Waxa weeyaan xaalad adag baa ayaa hortaagan oo dadkii dhanna waa laga ilaalinayaa oo gacantii baa laga dhowrayaa iyo in la jiirsiiyo iyagiina. Arrintan ma garanaysaa? Waxa weeyaan hadday xukuumadda tahay, hadday golaha tahay, wax aad dan idiin moodno mooyaane, dan waxaan idiin moodno mooyaane, wax kale kama shaqayno, kana shaqayn mayno. Somaliland waxaan dan idiin moodno mooyaane wax kale kama shaqayno, kana shaqayn mayno. Xukuumadda hadday tahay, golayaasha hadday tahay, hadday wasiirada tahay, waxa weeyaan xukuumaddiina isgarab taagoo haddaad qoladeenna miyiga degan tihiin si buuxda isu garab taagoo, markaasee waxa weeyaan magaalooyinkana laysu rari, wixii dambena la joojin. Intaynu laakiin aynu kala waxaysanahay maba waxba suuro gelayaan. Marka la tago waa laga soo noqon, waayo dhanna dadkii waa la ilaalinaya, iyagiina kulama fahmayaan. War waxa weeyaan dowladdiinna ku tiirsanaada oo dad baynu u doorannay oo waxa weeyaan dowlad baynu nahay oo u hanuunsanaada oo waxa weeyaan haddii aad miyigii tihiin iyo beeralaydii aad tihiin iyo tuulayaashii, dowladdiinna isgarab taaga. Waxa weeyaan waxqabadkana waa laydin idiin labanlaab.
Qodobka xildhibaan, qodobka ku soo yaro noqon dee, xaggee qabatee, xaggaa tagtay?
Markaa waxaanu tagnay abaartii baanu tumisay. Markaa waxaan kaga baxayaa allabariga Ilaahay ha la baryo, intiina isku dhoweyba Ilaahay barya. Waxa weeyaan sidan ahaan mayso, roobkaa di'i doona, beeraha bixi doona. Waxa weeyaan intaasaan kaga baxayaa. Hala alla baryo, hala alla baryo, hala alla baryo.